Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariistee, waxaa xabaalaha Toon ee magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey marxuumad Nimco Axmed Ismaaciil oo ay hooyadii ahayd safiirka Somaliland dalka Jabuuti u jooga, Cabdilaahi Daahir Cukuse. Aaska marxuumadda loo sameeyey waxaa kasoo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, mas-uuliyiin kala duwan oo xilal ka soo qabtay xukuumadda, agaasimayaal guud, salaadiin, haldoor iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaanay dhammaantooda Alla uga baryeen inuu naxariistii janno ka waraabiyo marxuumadda. Sidoo kalena waxay tacsi tiiraanyale la wadaageen Cabdilaahi Cukuse oo ay hooyadii ahayd marxuumaddu. Waxaana ka mid ahaa dadyowgii kala duwanaa ee halkaasi kasoo qayb galay hadalladoodii.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta oo ay bishu tahay 22 bishii sagaalaad 2025, waxaannu joognaa Toon. Waxaannu nimi oo aanu taagannahay aaskii hooye Nimco Axmed Ismaaciil oo ah, inkastoo ummaddan hooye u ahayd, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cabdilaahi Cukuse hooyadii, ambaasadarka, wasiirkii hore. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa aanu halkan u nimi inaanu u ducayno oo aanu Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, Ilaahay jannadii ha geeyo, qabriga ha u nuuro, ha u qaboojiyo, jannada daaqadda ha uga furo. Waxaa ummadda Ilaahay halkaa isugu timi ee ergada ee ducada waddana Ilaahay ha u aqbalo ayaanu Ilaahay u weydiinaynaa.
Kullu nafsin daa'iqatilmowt. Waxaa maanta halkan aynu ku aasaynaa hooye Nimco Axmed Ismaaciil, Nimco Axmed Badow, oo ahayd ilmo Maxamed Daahir hooyadood, wasiir hore, iminkana ah ambasador Cabdilaahi Maxamed Daahir hooyadii iyo Maxamuud. Waxaan ka tacsadeynayaa ambasadorka, waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga wada siiyo dhammaanteen.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay in naf waliba ay geerida dhadhaminayso, laydin oofin doono uun ajarkiinna maalinta yoomalqiyaame. Qofka laga dheereeyo naarta ee jannada la geliyo, kaasaa liibaanay oo fowsay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa aaskaa maanta aynu joognay, Nimco aynu joognay aaskeeda, Ilaahay Nimco ha ka yeelo kuwa laga dheereeyo naarta, sidaa Ilaahay sheegay, ee uu jannada geliyey ee guulaysta Ilaahay ha ka yeelo. Ehelkii ay ka baxday, ubadkeedii iyo asxaabteedii iyo qaraabadii kale ay ka baxdayna, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo Nimco oo ah ambaasadar Cabdulaahi hooyadii. Waxaan runtii ka tacsiyadaynaynaa ambaasadarka, eheladii, qaraabadii. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in uu naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo.
Kullu nafsi daa'iqatu mowt, kullu nafsi daa'iqatu mowt. Waa la wada dhimanayaa, waa ogtihiin, waa waddo la marayo. Ilaahay waxaan ka barya Ilaahay sahay fiican ha siiyo. Waxa weeye Nimcana Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, janna firdowsa. Hooyo fiican bay ahayd Ilaahay oo raxmad badan oo deeqsiyada oo geesiyada, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan ka tacsiyadaynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ka tacsiyadaynayaa ehelka iyo asxaabta, waxaan ka tacsiyadaynayaa ambasador Cabdilaahi Maxamed Daahir hooyadii Nimco Axmed Ismaaciil oo ku geeriyootay xalay toole magaalada Hargeysa. Nimca waxay ahayd hooyo qaaliya, hooyo wanaagsan, hooyo raxmad badan, sidaa Faysalba sheegay, hooyo dad fara badan runtii wuxu qabatay, hooyo aad u wanaagsan bay ahayd. Waxaan ka tacsiyadaynayaa ambasador Cabdilaahi iyo hooyadii ahayd iyo Maxamuud Feedho isna hooyadii ahayd. Waxaa kaloon ka tacsiyadaynayaa iyo carruurtooda iyo ehelkooda. Waxaan ka tacsiyadaynayaa iyadana sidaas leeg carruurta eeddada u ahayd oo u horreeyo Xildhibaan Siciid Cabdisamed oo isagana eeddadii ahayd oo aabbihii walaalahaayeen, iyo Maxamed Cabdisamedba iyo carruurtoodii. Waxaan leeyahay cid kastoo magaceeda iyo muuqeedaba taqaanay reer Axmed Badawi oo ay ka dhalatay iyo reer Maxamed Daahirba waan ka tacsiyadaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay samiriye iimaan haynaga wada siiyo dhammaanteenba.
Aaskii Nimco Axmed Ismaaciil, Nimco Axmed Ismaaciil, waxaan leeyahay marka hore Allah ha u naxariisto, Ilaahay kitaabkeeda midigta ha u geliyo, naxariistii janna Allah ha ka waraabiyo. Dhammaan eheliyaddii ay ka baxdayna waxaan leeyahay samriya iimaan.
Ugu horreeya ex wasiir hore Ambasador Cabdilaahi Maxamed Daahir iyo dhammaan carruurta ay ka tagtay oo dhan iyo eheliyaddeeda o dhan, dhammaan sidaa loo wada sheegay, dhammaan waan ka tacsiyanaya. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin tacsi. Innagana waxaan inoo sheegayaa qofka bini aadamka ah waa laba qabo, laba qabo. Dad yahow, maanta waxaynu joognaa xabaal, waa laba qabo: wuu dhashaye qabo ama way dhalataye qabo iyo meydka qabo. Labadaasaynu u dhaxaynaa. Qof walowba waxaad ku xisaabtantaa waa laba qabo waxaad dunida la joogtaa: wuu dhashaye qabo iyo xabaash iyo meydkayga qabo. Waxaan idin leeyahay dhammaanteen meyd socdadaynu nahay, gebeynu waxaanu nahay marxuumooda socda. Xagga wanaagga iyo xagga cibaadada iyo xagga Ilaahay ha loo dadaalo. Waxa la sii dhigto, war aakhiro waxa loo sii dhigto, war aakhiro waxa loo sii dhigto, war qabriga waxa loo sii dhigto. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Waxaan maanta halkan uga tacsiyadaynaynaa dhammaan reer Maxamed Daahir, gaar ahaan Ambasador Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo ay hooyadood ku geeriyootay magaalada Hargeysa maanta. Ilahay waxaan uga barcinaynaa subxaana wa tacaala marxuumadda Nimco ee aynu hadda askeedii joogno inuu Jannat Alfirdows laclaa ka waraabiyo, inuu Ilaahay ka yeelo tii uu naarta ka fogeeyo, jannadana geeyo. Taasaan Ilahay uga baryaynaa. Dhammaan qaraabadii iyo ehelkii iyo ummadda reer Somalilandna waan uga tacsiyadaynaynaa.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyska reer Maxamed Daahir iyo qoyska reer Cabdisamed iyo guud ahaan ehelka iyo qaraabada marxuumad Nimco Axmed Ismaaciil Rooble oo ahayd hooyada dhashay Cabdilaahi Maxamed Daahir. Waxaan leeyahay qoyska reer Maxamed Daahir iyo qoyska reer Cabdisamedba Ilaahay samir iyo amaan ka siiyo. Waxaa kaloo tacsiyadeynaya guud ahaan shacabka reer Somaliland, ehelkeeda gaar ahaan.
Geerida way ku wada xukumanahay. Waxaan tacsi weyn u dirayaa oo mug leh hooyo Nimco Axmed Ismaaciil Rooble oo maanta geeriyootay oo xabaasheedii halkan aynu joogno magaalada Toon ee duleedka magaalada Hargeysa. Hooyo Nimco dee qaniyun Cali Macruuf aheedo, waxaa inoo dhashayba Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo lixdii madaxweyne ee Somaliland soo marayba runtii xilal ka soo qabtay, dalka u soo shaqeeyey, haddana ah ambasadoorka Jamhuuriyadda Somaliland ee waddanka Jabuuti. Cabdilaahi runtii anaga si gaara ayuu runtii geeridan inoo taabanaysaa. Macallinkaygii buu ahaa, anigiiyo dad badan oo kale, Cabdirasaaq oo TV-ga ah iyo saxaafad badan ay ka mid tahay wasaaradda warfaafinta. Iminkana macallinkaygii buu yahay. Hooyo Nimco ilaa markii 2011-kii waddanka Ingiriiska ka soo noqday dadkii ugu dhadhowaa baan ka mid ahaa. Cabdilaahi rafiiqnay, qof wanaagsan oo goba oo waayeela oo dadkii hore ee dhuuxa lahaa ka hadhay ayay runtii ahayd. Cabdilaahina mar walba uu runtii ka ag dhowaa. Maantay teedii noqotay, Ilaahay godka ha u janneeyo. Maanta ducun baynu u karaynaa. Jamacaa ka soo xaadiray ee maragga ugu yimi baa ka markhaati kacaya wanaaggeedii. Ilaahay ha u aqbalo ergada muslimiinta ah. Cabdilaahi Maxamed Daahir oo qoys ballaadhan ah, isaga iyo carruurtiisa iyo walaaladii, iyagana waxaan u dirayaa samir iyo iimaan in Ilaahay ka siiyo.
Sidoo kale waxaan u tacsiyeynaynaa eheladii iyo qaraabadii ay ka dhimatay, ubadkeedii ugu horeeyo Ambasador Cabdulaahi Maxamed, safiirka Jabuuti. Sidoo kale waxaan u tacsiyeynaynaa Xildhibaan Siciid Cudhay iyo ehelkii caayiladii. Hooyo Nimco waxay ahayd qof qaaliya oo sidaa laga marakacay ay ummadoo dhan u wada sheegayso. Waxay ahayd hooyo dadkeeda iyo ubadkeeda iyo ummaddaa deegaanka ay joogto isku wadda. Hooyo bay ahayd taariikhda ku suntanoo taariikh badan loo sidii laga sheekeeyey. Waxaana mara ka ah inay ahlu khayr ahayd bulshada la socotay soo gelbisay ee dhinac walba ka timi, ee qaar dibadaha ka yimaadeen, qaar dalka gudihiisa ka yimaadeen, qaar Hargeysa daamaheedoo dhan ay ka yimaadeen. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadiisa ku risaaqo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaan reer Somaliland, gaar ahaan reer Maxamed Daahir oo ugu horeeyo Cukuse, waxaan Ilaahay uga baryayaa samir iyo iimaan iyo inuu Ilaahay qalbiga u adkeeyo, marxuumaddana jannatu firdowsa alla geeyo. Jaar baanu ahayn, jaar weliba qadiimiya baanu ahayn, wanaag baanu ku garanaynaa, uga markhaati kacaynaa. Ilaahay jannatu firdowsa ha geeyo, samir iyo iimaan dhammaanteen.
Ilaah raxmaankaa baa inoo sheegay inuu qof waliba mowdka dhadhaminayo oo isagana loo noqonayo. Anigoo hooyo Nimco Roble oo maanta halkan aynu aaskeedii joogno, Waa ku soo akoray, waa jaarkayagii, waa faamligayagii, hooye bay ahayd. Inta taqaana iyo inta la kulantayba ay khayr iyo wanaag ka sheegtaan. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan reer Maxamed Daahir oo ugu horeeyo Ambasador Cabdilaahi Maxamed Daahir iyo reer Cabdisamed iyo faamliga oo dhan. Inay helo khayr tahayna waxaasoo dadabaa ka soo qayb qaatay. Ilaah raxmaanka waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay jannadii geeyo oo uu dembigeeda dhaafo. Dhammaanteenna waynu ducaynaynaa. Hooye waxaan leenahay waa hooyo, waa qaali, Ilaahay ha u naxariisto.
Runtii maanta waxaynu halkan u joognaa oo muslimiinta tirada faraha intaa leeg ay ka soo qayb gashay tacsida amaba geerida Nimco Rooble, oo ah hooyada dhashay Wasiir Cabdulaahi Maxamed Daahir, kana soo jeedo runtii qoys ballaadhan oo guud ahaan Somaliland iyo carriga Hargeysaba runtii laga yaqaano. Ilaahay waxaan uga baryaynaa marka koobaad Janatulfirdowsa inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa naxariis, Ilaahay waxaan u weydiinaynaa dembi dhaaf, Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu qabriga iyo su'aasha runtii uu u dhib yareeyo.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo marxuum Nimco Axmed oo aynu maanta halkan ku aasayno, oo annagu qoyskii u abtigaa aanu nahay. Waxaan tacsi ballaadhan halkan uga dirayaa inamada iyo hablahaan awowga u ahay ee uu kow yahay Ambasador Maxamed, Ambasador Cabdilaahi Maxamed Daahir iyo dhammaan inta kaleba. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaan halkan iyagana uga tacsiyeynayaa Siciid Cabdisamed iyo dhammaantood qoyskeedii ay ka soo jeedeen marxuumaddu iyo dhammaan ehelka reer Somaliland oo dhanba. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Jannatulfirdows alaclaa Ilaahay ha geeyo, qabrigana Ilaahay ha u nuuro, eheliyaddiiyo intii ka hadhay ee ballaadhneed ee haysayna Ilaahay samriyo iimaan taamaha ka siiyo.
Kullu nafsin daa'iqat almowt. Maanta hooyo Nimco aaskeyga baynu joognaa. Ilaahay naxariis jannaasi. Beelweynta reer Maxamed Daahir iyo tafiirta Nimco oo aniga hooyadeyna ahayd, abtina aanu ahaa, reer Maxamed Daahir oo Cabdilaahi hoggaaminayo, ehelka xabaasha iskugu yimid oo maalmaha caynkaasa waxay tustaa inay dadku wax iska yihiin. Abti, awow, inaabti, adeer, intaasaan arkaa ee iskugu timid fadligooga. Qofka fiican waxaa laga gartaa sida loo aaso. Ilaahay janno firdowsa ka waraabe reer Maxamed Daahir iyo Nimco tafiirteedii intay habar wadaagta u tahay, ehelkeyga intay habar yar u tahay, iyo annagoo waalidkoodii ahayd, abti aanu ahayn, dhammaanteen magaalada Hargeysa samariyeyma.
Ilahi weyna ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqat ilmowt. Waxaan joognaa geeridii iyo aaskii Allah u naxariistee Xaaji Nimco Axmed oo runtii ka mid ahayd hooyooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaan ay hooyo u ahayd, sidoo kale warbaahintana hooyo u ahayd. Oo waxaa la xasuustaa Cabdilaahi Maxamed Daahir, wasiir Xakusi, intii aanu wasiirka iyo safiirka iyo ambasadorka aanu noqonin, waxa uu ka mid ahaa barta bahda warbaahinta oo gurigaas marxuumadda inbay warbaahinta joogi jirtay, wax ka soo cunaan, maray u tagaan, mar la joogo. Dhammaanba waan ka tacsiyadeynaya reer Maxamed Daahir, si gaara Cabdillahi Maxamed Daahir Cukusaan leeyahay ambasadoorka. Ilaahay samir yimaan dhammaantiin baa inaga siiyeyna. Lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto hooyo Nimco Axmed Ismaaciil. Guud ahaanba Ilaahay samir iyo imaan saadiqa ha ka siiyo asxaabta, ehelka, qaraabada iyo dee qaranka Somaliland ee ay ka baxdayba. Runtii hooyo Nimco waxa ay ka muuqataa qofkay ahayd ama shakhsiyadda ahayd daa aaskaa ee qaran ee u dhacday. Waxaan ka tacsiyadeynayaa, waan si gaara uga tacsiyadeynayaa oo aanu tiiraayada la wadaagaynaa oday saxaafadeed, wasiir hore, danjire Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse iyo qoyska ilmo Daahir, ilmo Maxamed Daahir oo dhan. Waxaan sidoo kale tacsida la wadaagaynaa oo aan ka tacsideynayaa saaxiibka xildhibaan Cabdisamed Culey iyo qoyskooda oo dhan. Intii ay ku lahayd dul qoys iyo qaraabo baan ka tacsiyeynaynaa. Waxaan Ilaahay uga baryaanaa in uu Jannatu Firdowsa lacala ka waraabiyo. Sidaa hore loo sheegay, dee hooyo qaran bay ahayd, hooyo qoys ballaaran Iyo qoys reer Hargeysa ballaaran ka soo jeeda ahayd. Ilaahay ha u naxariista bay leenahay, dhammaanteena samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii maanta waxaynu joognaa geeri xanuun badan, geerida hooyo Nimco Axmed. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu jannooyinkiisa ku casuumo, Jannatulfirdowse ku casuumo. Sidoo kale waxaan si gaara uga tacsiyadeynayaa saaxiibkay wasiir hore Ambasador Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse. Isagana waxaan leenahay samiriye iimaan ban ambasadorka. Qoyskii iyo qaraabadii ay ka baxdayna waxaan leenahay samiriye iimaan.
Waxaanu joognaa xabaalaha Toon oo lagu aasiyo hooye Nimco Axmed Ismaaciil, ilma Maxamed Daahir hooyadood. Ilaahay samiriye iimaan ka siiyo maadirada ilma Maxamed Daahir. Hooye Nimcana waxaan u rajeynayaa Jannatul Firdowsa ayaan u rajeynayaa, Ilaahayna ka waraabiyo, su-aashana u fudaydiyo. Dhammaan shacabweynaha Somaliland, hooye waxay ahayd ummadda Somaliland oo dhan hooye u ah, oo haldoorkii ama ubadkii ay dhashay ay qaranka Somaliland wax weyn ka soo qabteen. Waxaan leenahay shacabweynaha Somaliland oo hooye samiriye iimaan Allah naga ka wada siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaan joognaa Toon. Maanta ay maaragtay bisha tahay 22. Waxaan u joognaa aaska hooyo Nimco Axmed Ismaaciil Rooble. Waxay Nimco hooyo qaaliya, aniga eedaday bay ahayd, hooyo aad noogu ballaaran bay ahayd. Nimca maanta waxay isu keentay sagaalkii degme caasimadda Hargeysa dadkoodii iyo macaariftoodii waaweyneed, oo runtii halkan waxaad ka arkaysaa dadku waxay isu yihiin iyo maaragtay sida looga soo qaylgala aaskan. Hooyo Nimco waxa ay dhashay egas wasiir Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, iminkana ah danjiraha Jabuuti ee u fadhiya Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse. Waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa reer Maxamed Daahir oo dhan iyo reer Ismaaciil, reer Axmed Ismaaciil oo dhan. Waxaan leeyahay samir maan saadiqa Allah inaga siiyo hooyo Nimco Axmed Ismaaciil.